At least ayaga shaksiyan hadday isku qaban lahaayeen, wax ma waxba ma ahaateenba. Laakiin waa lagu iibsaday, 2 bila Xamar lagugu haayay, waxbaa lagugu soo akriyey. Xanuunka ka dhexeeya meesha waa og tahay, yani xasaasiyada taalla meesha waa og tahay. Marka waa fashilan yahay Firdhiye oo ummaddan iyo fashilin. Xasan Sheekh kumi muu ahaayo, dowladdiisu waa sii socotaa. Xasan Sheekh tiisa haysata, hasaa liicliicaya, liiqliiqaya. Xasan Sheekhna hadduu berri baxo, dowladda timaada aday kugu soo kala firayn kartaa. Marka haddaad cusub tahay, fresh tahay, jiiraankaagana waa u baahan tahay. Kama dhama jiiraankaaga, mana ka maarintid. Laa Majeertaanaad ka maarmin, walaa waxaadan ka maarmin. Waxay ahaydeen Somaliland bulshada isku dhex jirtaa tihiin. Wada noolaada, walaalayaalow, gacaliya, xabadda joojiya, u daaya Cabdirasaaq Khaliif ha isticmaalo personal friendship ka dhexeeya. Ha yidhaah: "Walaalayaalow, kow, laba, saddex aan ku kala baxno, halkaa naga joogo, halkaa aan iga joogno, dad walaala aan noqono, kur aan ka wada shaqaysano." Yani waxa yaalla meesha waa ka badan yahay gobolka oo dhan.
Waay.
Marka wax ku dheg.
Cabdirasaaq Khaliif Ee Firdhiya sida uu u wajahayo, ma arkayse, Ceeri Gaabo khudbaddiisii oo uu leeyahay waa xoraynaynaa, iyo ma arkayse qaabka Cabdirasaaq Khaliif uu wajahayo, uu leeyahay wax walba compromise iyo nabad ayaan ku raadinaynaa, farqiga u dhexeeya ka warran?
Exact. Maya, ninna waxa waaye ninaa soo dirooya, saas dheha la dhooya. Ninna waxa waaye wuxuu yaqaanaa iyo ujeedaa, yani compromise waxa waaye diplomatic. Haddii wax lagu waayo, Allah na gaarsiiye, laakiin diplomatic anaa ku dhamayn kara oo compromise keeni kara, consentana keeni kara. Maxaa dagaal noo gelinaysa? This is the point. Maxaa wiilasha u laynaysaa adi? This is the point. Lana Cabdirasaaq waxaa u muuqda interest waddankan, in waddankan oo dhulkan hadda loogu talin karin. Markii asaa dhexda usoo xirtay in waddanka aan loo talin, dhulka aan loo talin, oo kaga soo tagay jegada u sarreysa Somaliland, jegada u sarreysa uu kaga soo tagay, mise maaha?
Nacam.
Asoo intaas qaadan karo, jegada u sarreysa uu kaga soo tagay. Doqonkaanne meeshii u hooseysay uu rabaa inuu dhigo gobolkii, una isays dhigo. Nina wuxuu ku socdaa jeebkayga, nina wuxuu ku socdaa dhulkayga. Fardhii marka jeebkayga ku socdaa. Fardhii wax kama qaban karo diplomatically, ma yaqaan si dadka loola hadlo ama loola macaamilo, maba yaqaana, maba ahaba, ma kusoo barbaarin. Fardhii wuxuu kusoo gaari ka meeqa waay $10, meeqa igu fadhiya $20, meeqaan ku gadi karaa. That's the end of this story. Waxaan kaloo laysku walaaqayo.
Marka waxaad leedahay Cabdirasaaq ayaa ka aragti dheer dhanka diblomaasiyadda ama siyaasadda. Marka Firdhiye uu leeyahay Ceerigaabo waa xoraynaynaa, yani Ceerigaabo sidii Laascaanood oo kale uu macnihi u sawiranaya ama dadka ugu sawiraya Firdhiye, maadaama macnihi Ceerigaabona ay ka duwan tahay sidaas, Isaaq ay degan yihiin oo haddaba Somaliland inta badan ay gacanta ku hayaan, macnihii hartiga Warsangelina uu degan yahay. Marka hadalka Cabdirasaaq Khaliif wuu miisaaman yahay oo wuxuu leeyahay war meeshaasi macnihii sida Laascaanood oo Dhulbahanto keliya badhax tiran uu degan yahay ma ahane ayaa loo fahmi karaa Sooman, macnihii Isaaqa macnihii xataa degan oo ma arkayse macnihii jooga. Marka meeshaas diblomaasiyad bay u baahan tahay iyo ma arkayse nabad in lagu raadiyo, ee xabad xal ma ahan, haddii kale escalation ballaarana ka dhacaaya. Hadalkii saasaa loo fahmi karaa miya Cabdirasaaq Khaliif?
Exact. Haddii xataa Dhulbahanta keligiis degan yahay oo xuduud loola degan yahay, ee meel yar iska degan yahay, adoo waxaaga diblomaasiyad ku dhamayn kara, maxaa adiga maxaa kaa dhigaya qaanuun alkhaaba? Maxaa u raadsanaysaa adi? Waxaaga haddaad ku helaysid nabad, maxaad dhiig u daadinaysaa unless aadan kala lahayn? Lanna Netanyahu hadda ma rabiyo inuu nabad keeno. Hadday nabad dhalato, maxkamadaa sugaysa, waa la xira. Dagaalkan Khasa wuxuu ugu sii jiro ama la dooray ama daadkii qaadba. Mar hadday xabad joojin ee nabad timaado, Netanyahu automatic maxkamadaa loo geynaa. Marka ma u dagaalamo Israa'iil? Israa'iil dhulka la galooya, Falastiiniyiin ka sukow. Magaca Israa'iil uu dhumiyey, magaca wuxuu dhumiyey, diblomaasiyad nooc walbaa loo keenay, xataa tuu asraal ka yahay loo keenay. Haddana weli wuxuu taagan yahay maya, xabad ma joojinayo. Waay anaa lay xiraa, waay anaa lay xiraa. Intaasoo qadiyaa ka taalla meeshan, waay mushkilada meeshay ka taallo. Marka Cabdirasaaq, ninkan muxuu ahaa Firdhiye, inuu Wax badan oo cunay intaasoo malyan oo meelaha ka soo qaatay, Jabuuti ha ka soo qaata ama Gacnaha soo qaatay, hadduu fulin waayo muhiimadda loo soo diray ee meesha loo qaybsadayba, haddii Xasan iyo Ismaaciil Cumar Geelle iyo ma dhaafayaan, waana loo geeyay raggii dili lahaa meesha. Marka waa ku khasban yahay inuu dagaal iyo conflict ku socdo, leanna waxa waaye cunistii maroodii wuxuu. Marka Cabdirasaaq Khaliif, muxuu ahaa ninkan Fardhiye, waxaan u samaynayo waxaa ku maqan tahdiidna waa ku maqan yihiin. Waxaan u malaynaa fara badanna waa laga hayaa inta Muqdisho wax laga soo duuduubtay, leanna macquul maaha ilaa heerka inuu Xasan xabuudo, macquul maaha inuu wiilashiisa dagaal ku celiyo, macquul maaha inuu hadda dhiig cusub inuu daadiya rabo, macquul maaha. Waxaas dhanba wax unacceptable ba unless oo sanduli lagu gelinayo waxaas. Sanduligana waxaa keena yaa inuu lacag cunaya, yaa ina fara laga hayo, yaa ina wax kale wax in laga hayo. Wax kale oo Fardhiye ku khasbaayo inuu waxyaalahan sameeya ma laha, lan he knows he's not political, siyaasi ma aha, waa og yahay siyaasadna wax maka keeni karo. Waa og yahay Cabdirasaaq Khaliif inuu arrintan kusoo afjiri karo si diblomaasiyeed. Waa og yahay Cabdirasaaq Khaliif inuu yaqaano luqluqyada iyo xarakaadka reer Somaliland. Waa og yahay inuu Dani dhihi karo, "Walaalo, meesha aan kala joogno." Tan Cabdirasaaq Khaliif haddii la raaco, wallaahi bilaahi, oy firiq kala keenaan oo consent la gaaro, Somaliland iyo Puntland waxay noqonayaan dagaal oogayaal markaas xabad kala soo tuuraan. Si diblomaasi hadda ugu dhamaystaan loo dayay ninkan muxuu ahaa Cabdirasaaq Khaliif, waana ka dhamayn kariyaa, waana ka samayn kariyaa, I'm quite sure. Laakiin Fardhiye haddii kusoo noqdo meesha, dagaal ha isku diyaariyaan SSC. Waxay digniintan uu dhiibayeen Cabdirasaaq Khaliif, sheekada hore ma noqonayso. Waxbuu og yahay Dhulbahantii naftiisa iyo Warsangeligaa kala jaban, qaarna xagga u caari raaca doon, ayagaa kasoo jeesan doono jabhad, waxay ka soo horjeesan doonaan, waxay qoryaha usoo qaadan doonaan Fardhihii kooxda oo wato. Waana tan laga cararooyo inay dhacdo.
Waay, waxaa hadda ma arkaysa aan warkaaga ka baranay, Corneyle, in ama hadalkaaga ka baranay in Cabdirasaaq Khaliif uu mudan yahay inuu meeshan hogaamiyo. Haddii Firdhiye uu soo noqdo, maxaa dhacaya?
Dagaal isku diyaariyay, xabad iyo buuq iyo rabshad. Waa wax waaye in loo keeno dagaalo meelaha ka qarxiyaan. Haddaan kuu sheegaa, maalintoo nabad qaato Fardhiye waa la dilaa. Xataa hadduu asiga u tago Puntland iyo Somaliland oo yidhaha inaan wada heshiinaan rabaa, waa la dilaa. Marna ma loo ogolo nabad. Lacagta la siiyey inuu dhiig daadiya wa lacagta la siiyey Xasan ay soo siiyeen iyo Ismaaciil Cumar Gelle iyo waa inuu dhiig daadiyaa, waa inuu dhiig daadiyaa. Ninkan abaabulkan ku fiican, ninkan muxuu ahaa isaga la socdo Jibutaawey, waa dad lasoo abaabulay inay dhiig daadiyaan loosoo abaabulay. Wax kale oo looga rabo ma laha. Waana ku taagan yahay arrintaasoo ku taagan yahay, waa in uu dhiig daadiyaa, haddii kale lacagtiyaa laga rabaa. That's the end of the history.
Marka macnihii isaga macnihii dhiig daadiyaa lagu yidhi miya? Macnihii qorshaha loo soo dhiibay?
Waa ka go'an tahay inuu khalkhal le lagu jiro areas, inay khalkhal ku jirto, xagga Somaliland ha noqoto ama xagga oo Puntland ha noqoto, waa inuu khalkhal koox khalkhal gelisa. Asagana waxaa soo kaalmayn doonaa Arsenal yaa loo geeyey. Arsenal ama say dilayaan ama waa kaalmaynayaan oo jidka u furaa, dhalinyaradiisii lacagta la siiyey dadka uu ku abaabulo geynaa, meeshuu ka socodsiinaa oo khalkhalkii waa ku furnaanaa. Khalkhalkaas iyo conflictgaas markays dhaco, Arsenala meeshay ku dhuumanaysa oo balaanka Xasan waa inay gudaha usii gasho deegaanada Somaliland ama deegaanada Puntland, in khalkhalkaas abuurmaa la rabaa. Bis waa la ogyahay in waxba keen wax aan intaas ahayn inuu qaban karin, waa la ogyahay. Intaas waa missionkiisa dhanba. Hadhow xataa haddii inta kusoo khasanto meeshan laga soo xoog badiyo, meesha loogu yimaado ayaga Xamar ma kala jecla in la dila xataa asaga. Laakiin asaga hadduu lacagtiisa xalaashanayo, waa inuu dhiig daadiya siday lacagtiisa looga xalaashataan. Waa inuu dhiig daadiya. Arsenaala ku kaalmaynaysa, hubaa lagu soo daabulaynaa, Sudaana lagu keenaa, hebelowa lagu keenaa. Taasaa maskaxda laaga buuxiyo ee fuli mashinkaas cabsani, annagaa ku garab taagan ciidan iyo lacag. Taasna waa tan ugu adkaysanayo inuu meeshaan khasab ku yimaado, khasabna wax ku khasab.
Cali Daacunaa ka soo qorday, Cali Daacunaa soo beeriyey dadka. Qof walba maxaa ku sugaysaan?